Rooble oo loo magacaabay booskii Farxaan Qaroole, ciidanka Haramcad oo diiday iyo hadalhayn ka dhalatay. Oo warbixin xasaasiya oo idinkala wadaagi doono xogta magacaabidda Rooble ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir, dhaqdhaqaaqa xoogan oo ka socda xarunta booliiska gobolka iyo ciidankii Haramcad oo istaagay wacadna ku mar inaysan aqbali doonin midaas. Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh inuu booskan u magacaabo Rooble? Shaagaraya warbixintan uu ku faafiyo dunida meelba ku toor muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Oo kala duwan oo ay warbaahinta Galwareed ka heshay magacaabidda Rooble ee loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa noqotay mid hadalhayn ballaaran ka dhex abuurtay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan booliiska. Ciidankii Haramcad ee uu hogaaminayay Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ka xanaaqay arrintan, iyaga oo wacda ku maray inaysan soo dhoweyn doonin Xasan Sheekh Maxamuud, aysan ka aqbali doonin inuu Rooble u magacaabo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Ma Rooble ayaa ciidan wax ka yaqaana? Sidee bay ku dhici kartaa arrintan? Madaxweynuhu miyuu soo waashay, uu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan ee nala hadlay. War la yaab leh ayuu noqday hadalkan ka soo yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo si ofishiyaal aan weli ugu dhawaaqan magacaabidda Rooble, laakiin xogo kala duwan oo bannaanka yimid sidoo kalena lagu wargeliyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliya arrintani muujinaya. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo lagu wargeliyey in la magacaabay Rooble taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna arrintan la fajacay, isaga oo sheegay in ninkaasi uusan waxba ka qaban karin ammaanka gobolka Banaadir, uusanna wax ka aqoonin arrimo ciidan, ay tahay inay ka foojignaato dowladdu. Warkan oo noqday kii ugu hadalhaynta iyo layaabka badnaa ee baraha bulshada, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliya dhexdooda, ayaa noqday mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga xanaaqeen. Arrimaha iyo su-aalaha layaab kale ee dadweynuhu isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah sidee ku dhacday in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiyaaradaan inay taliyaha booliiska gobolka Banaadir u magacaabaan ra-iisul wasaarena soo noqday weligiis aan arrimo amni ka soo shaqeyn, arrintaasi oo noqotay fadeexadii ugu weynada abida Soomaaliya ka dhacday. Sababaha ugu waaweyn, sida falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan, ee loo magacaabay Rooble ayaa waxay tahay kadib markii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay waayeen nin Rooble markaasi ay booskiisa geliyaan, maadaama Rooble laleeyahay meel kale oo lagu meeleeyo kadib markii uu siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayey meel kale oo Rooble uu ku soo baxayo ama uu kasoo dhalaali karo oo lagu aamini karo. Taasi ayaana sababtay in booliiska gobolka Banaadir oo booskan Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistay, uu ku geeriyooday uu bannaan yahay uu isaga meeleeyo, isaga oo markaasi ay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud meel uu dhigageliyo Rooble. Waana sababta la dhisay hadalhaynta iyo layaabka ciidanka booliiska Soomaaliya dhexdooda ka taagan. Arrintani ayaa sidoo kale noqotay mid wax weyn ka bedeshay hanaankii ciidanka booliiska Soomaaliya u shaqeynayay, maadaama ciidamadu ay la yaaban yihiin sababta ku kaliftay madaxweynaha inuu qaado tallaabadan aadka u liidata ee abuureysa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadii ay ku jireen habacsanaan xoogani ku timaado, islamarkaana ay fashilmaan dhaqaaqidii ciidanka xoogga dalka ay ka wadeen ammaanka gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa lagu xasuustaa inuu wax weyn ka bedelay hanaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u shaqeynayaan, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho oo lagu xasuusto xasilinta uu ku sameeyey, iyadoo ugu dambeyntiina uu taliya Farxaan Qaroole go-aansaday inuu daafaha magaalada tago si ammaanka guud ee magaalada uga sugo bannaanka magaalada, halkaas ugu dambeyntii ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud shirqool ku dileen isagoo ku jira waajibaadkiisa qaran, isla markaana.
Magaalada Muqdisho ka difaacaya amnigeeda bannaanka magaalada. Sheegaray xogahan qaybta falan wal wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.